U malayn maayo mujtamacan Soomaalida iyo Yamantana waxbaa la sheegaa qof si badheera yacni Ilaahay waxaa ku samee ama Nebi waxaa ku samee leh ama diintaada waxaa ku samee mujtamacaadkuma limaan malaynaya. Yacni waa gaalnimo way dhaaftay, gaalnimo yacni boqol jibaaran wey. Waxa ugu yar ee nebiga dhaliishiisa ah baa diinta lagaga baxaya. Waxaynu soo marnay iyadoo oo haddee baidmahayo saxaabada ay niman munaafiqiin iyo kuwa aan munaafiqiin baa isugu jiray caayeen oo yidha waa niman hunguri badan oo fuleeye ah oo lagu sheegay gaalnimo. Qad kafartum bacda iimaanikum, yidhi waad gaalowdeen intaad mu'minaheeda kadib. Maxaa la saxaabadii nebiga ee culummada ahaa ee qur-aanka yaqaanay ee ku dhaqmi jiray in lagu sheego waa hunguri wen yihiin, waa fulayo, waa been badan yihiin, baa gaalnimo noqotay. Maxaad u malayn nabiyul umma oo Ilaahay jalla wacala naxariis oo dhan inoogu soo dhiibay, ma arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oo hanuun oo dhan loo soo dhiibay oo badbaadadeenna sabab u ah, qofka afkiisa intuu la doonto waxaa ku samee odhanaya ilaa intee buu gaaloobay? Waa gaalnimo boqol jibaaran wey. Marka runtii in yacni mujtamaceenna waxaa laga maqlo oo aynu aragna innaga lafteenniyo ayan yacni ku dhibin oo keenna ugu wacani intuu yidhaa acuudu billahi iska dhaafo oo xoogaa, waa mushkilad weyn.